Inaad gobolka Banaadir dadka degan xaajadooda aad rogrogtid, meesha loo jihayn karo ay aad u jihaysid. Waxaana kaa codsanaynaa in albaabadaada ay furnaadaan. Qof walbo, dadku wax dheef ma rabaan, waxay rabaan war maca qanciyo dadka aa qancisid. Waxaana xogtaada ku haynaa inaad tahay nin xaajada aada u rogrogo. Waxaa tahay nin dowladaha hoose aqoonteeda iyo khibraddeeda una ka soo shaqeeyey, sida aan xogta ku hayno magaalada London ka mid ahay waaxaha dowladaha hoose. Guddoomiye, maadaama madaxweynuhu uu kugu soo xulo karti iyo xoogaa inaad xaquuq ay kaa maqneedna, waxaan rabnaa dadka gobolkan degan oo xaquuqda ka maqan tahay inaa il gaara ku lahatina waa kaa rabnaa. Intaasna waa inta yarta aan raaciyey. Mar ugu horreyn waxaan rabaa inaan umahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii nin aqoon-yahana in muddo u baadigoobaya bulshooyinka gobolka Banaadir u keenay. Madaxweynaha waxaan rabnaa inaan si gaara uga mahad celino. Intaa ka bacdi waxaan rabnaa guddoomiyaha Maxamed Axmed Amiir. Guddoomiye, waxaa tahay nin dowladaha hoose aqoonteeda iyo khibraddeeda una ka soo shaqeeyey, sida aan xogta ku hayno magaalada London ka mid ahay waaxaha dowladaha hoose. Waxaan aaminsanahay inaad wax badan ka bedeli doontid gobolkan Banaadir. Annaguna waa kusoo dhaweyneynaa, waa lakula shaqeynaynaa. Intaa ka bacdi waxaan kaa rabnaa, guddoomiye, maadaama madaxweynuhu uu kugu soo xulo karti iyo xoogaa inaad xaquuq ay kaa maqneedna, waxaan rabnaa dadka gobolkan degan oo xaquuqda ka maqan tahay inaa il gaara ku lahatina waa kaa rabnaa. Intaasna waa inta yarta aan raaciyey. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa kusoo dhaweyneynaa, waana kula shaqeynaynaa. Waxaana kaa codsanaynaa in albaabadaada ay furnaadaan. Qof walbo, dadku wax dheef ma rabaan, waxay rabaan war maca qanciyo dadka aa qancisid. Waxaan xogtaada ku haynaa inaad tahay nin xaajada aada u rogrogo. Waxaan kaa codsanaynaa marka, maadaama adoo waddanka qurbo joogo aad waddan shisheeye ka soo shaqaysay, xaajooyinkana in badan aad soo rogrogtay, sida xogta aan ku helnay, inaad gobolka Banaadir dadka degan xaajadooda aad rogrogtid, meesha loo jihayn karo ay aad u jihaysid. Waxaan rajeynaynaa inaad noqoto guddoomiye ugu dambeeyey ee gobolkan Banaadir lasoo magacaabay oo dikreeto kusoo baxo inaad noqotona waan rajeynaynaa. Shacabweynaha gobolkan Banaadir aad gacanta ku dhigtid, insha Allahu tacaala, ducaana kugu daraynaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.